Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Maalmo Khamiisa, bisha Maajina waa 19 sanada 2026-ka. Qodobo duranshi noqon doontaanna waxaa ka mid ah: Somaliland ayaa keentay qorshe cusub oo ay kusoo jiidanayso dhammaan markaasi maalgashadayaasha dunida iyo markaasi beesha caalamkaba, si ay markaasi aqoonsina u hesho, gebi ahaana markaasi dhaqaale fara badani u hesho. Waxaan eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliyana waxay gashay gebi ahaanba khatartii ugu weyneyd kadib markii ay faraha la gashay dabka ka holcaya Khaliijka iyo markaasi Iiraan u dhexeeya. Dowladda Soomaaliya ayaa cambaareysay weerarkii lagu qaaday wadanka Sacuudiga, taasi oo la tilmaamay in ay gebi ahaanba isku soo jeedinayso indhaha markaasi Iiraan iyo xulafadooda markaasi gobolka ee kooxaha Xuutiyiinta. Wararkii ugu dambe markaasi la xiriira ayaan eegi doonaa, xilli Soomaaliya ay ka mid tahay meelaha Maraykanka uu joogo ama uu degan yahay oo ay daba socdaan markaasi Iiraan iyo markaa gebi ahaanba xulafadeeda. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa, waxaa saacadihii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo amar uu ku bixiyey Lafta Gareen iyo maamulkiisu in la geeyo garoonka diyaaradaha qoryaha lidka diyaaradaha, si looga hortago wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya oo tegi lahaa markaasi magaalada Baydhabo. Aadan Madoobe ayaa uu markaasi Xasan Sheekh Maxamuud u diray inuu tago magaalada Baydhabo isagoo wata markaasi ciidan, balse Lafta Gareen waxa uu geeyey garoonkii qoryaha lidka diyaaradaha. Uu sheegay ciddii halkaas soo martaa in gebi ahaanba ay diyaaradiisa la qarxin doono. Xaaladdu meel xun bay mareysaa. Dhinaca kale, waxaa dowladda Soomaaliya ay ciidan u dirtay markaasi ama ay weli ku daabulaysaa magaalada Baraawe oo iyo degmada Buurhakaba oo agagaarka markaasi ku yaala magaalada Baydhabo, waxaana ay u muuqataa in xaaladdu la doonayo in gebi ahaanba la qaado weeraro iyo sidoo kale gebi ahaan in ay noqon doonto dagaal toos inuu dhex mara labada dhinac. Waxaan soo qaadan doonaa haddaba Etoobiya iyo halkii kaga jirtaa xaaladan ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa, xilli ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed uu fariin u diray dadka muslimiinta ah ee dalkaasi Etoobiya iyo gebi ahaanba markaasi bulshada dalkaasi Etoobiya, isaga oo ka hadlay markaasi dhowr arrimood saacadihii lasoo dhaafay. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi Etoobiya Abiy Axmed oo dhinaca kale Soomaaliya markaasi ama dowladda federaalka ah uga baxay ballamihii uu la galay Jabuuti iyo Soomaaliyaba. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wararka markaasi la xidhiidha dowladda dalka Iiraan ayaa fariimo ugu dirtay markaasi taleefanadooda dadka Yuhuudda ama guud ahaan markaasi Israa'iil jooga, iyadoo u sheegtay in uu dhintay markaasi ra-iisul wasaarihii Israel, sidoo kalena ay si deg dega uga baxaan markaasi dhulka Falastiiniyiinta. Waxaan eegi doonaa wararkii guud markaasi la xiriira iyo sidoo kale dagaalka oo u gudbay markaasi weji kale ama guud ahaanba marxalad kale u gudbay ayaanu soo qaadan doonaa iyo xaaladdu siday hadda tahay. Maraykankuna weli waxa uu la rafanayaa gebi ahaanba muhaajiriinta. Saacadihii ugu dambeeyey Trump lacag buu raadinaya. Waxa uu sheegay in gebi ahaanba $15,000 laga dhigayo markaasi qofka doonaya inuu Maraykanka u safro 50 wadan oo caalamka ku yaala. Dad badan waxay u arkeen fursad, dadna waxay u arkeen markaasi gebi ahaanba in $15,000 ay badan tahay oo aanay suurtagal ahayn in qof Maraykanka aadaya markaasi uu $15,000 uu gebi ahaanba sii dhigo si looga sii hayo. Iyo qodobo kala faahfaahsan barnaamijka maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Somaliland ayaa waxay bilowday qorshayaal waaweyn oo ay kusoo jiidanaysa caalamka, islamarkaana ay dooneyso in ay ku hesho aqoonsi iyo maalgashi iyo dhaqaale markaasi fiican. Diyaarinaysa Somaliland qorshe weyn oo la xiriira in markaasi markuu dhamaado dagaalkan iyo xasaradahan ka taagan caalamka, in gebi ahaanba Somaliland ay noqon doonto meel markaasi muhiim u ah caalamka. Somaliland waxay diyaarisay magaalada Berberana ay ka diyaarisay aagga ama ay ka diyaarinaysaa aagga ka caagan canshuuraha oo ay dooneyso inay sameyso markii ugu horreysay. Aaggan waxa uu ku yaalay Jabuuti, waxaana ay Somaliland dooneysaa iyaduna inay sameyso magaalada Berbera iyo dekedda Berbera oo ka mid ah kuwa markaasi ugu casrisan ee ku yaalla qaaradda Afrika, in laga daahfuro gebi ahaanba aaggaasi canshuuraha ka caagan, taasi oo soo jiidan doona markaasi wadamo badan oo ku yaalla qaaradda oo iyagu aanan lahayn meel ay wax kala soo degaan waxna ka dhoofiyaan, laga bilaabo Etoobiya ilaa iyo markaasi wadamada ku xiga ee Koonfurta Suudaan, Uganda, Rwanda iyo wadamo kale oo badan markaasi in ay noqon doonaan kuwo halkaasi line ama saf usoo geli doona. Waxaa sidoo kale ay Somaliland dooneysaa in xitaa ay ganacsatada iyo maalgashadayaasha kale ee ka imaanaya meelaha kala duwan, haddii ay noqoto Bariga Dhexe iyo haddii ay noqoto markaasi reer galbeedka kaleba, in ay halkaasi usoo qulquli doonaan. Waxaa dhinaca kale Somaliland ay diyaarinaysaa barboosalo iyo sidoo kale qoraallo iyo gebi ahaan tallaabooyin dhowr ah oo ay dooneysa inay qaado cambaign iyo olole xoogan ayayna rabtaa Somaliland inay gasho oo la xiriira sidai ay ku heli lahayd wadan labaad, saddexaad iyo afraad oo aqoonsada markaas Somaliland. Golayaasha kala duwan ee markaasi dunida ayayna geyn doontaa gebi ahaanba qadiyadeeda, iyadoo hadda hawshu ay meel fiican u mareyso.
Ayaa uu dagaalkani Bariga Dhexe uu bilowday, waxaanay dooneysaa haddii uu dagaalkani dhammaado in hawsha halkaas ay kasii wado. Ballamo ayuu haystay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, hadday noqotay Ingiriiska oo baarlamaanka ka hadli lahaa, iyo sidoo kale booqashadii uu ku tegi lahaa markaa Israa'iil, iyo guud ahaan markaasi meelo kale oo uu tegi lahaa Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Sida wararku tilmaamayaan, wadamo ilaa iyo markaasi ilaa shan wadana ayaa u qorshaysnaa markaasi inuu tago oo uu booqashooyinkaasi ku tago. Dhinaca kale, wararkana soo gaadhaya waxay tilmaamayaan dhanka kale Soomaaliya, dowladda federaalka iyo Lafta Gareen xaaladoodu meel xun ayay mareysaa. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la arkay garoonka diyaaradaha ee Baydhabo oo ay yaalaan qoryaha lidka diyaaradaha, kuwaasoo la sheegay in ay geeyeen markaasi maamulka Lafta Gareen oo doonaya inay ka hortagaan diyaarad la sheegay inay wado ciidan iyo Aadan Madoobe, gudoomiyaha Golaha Shacabka, oo kasoo degi lahaa magaalada Baydhabo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe ayaa kulan ay ku yeesheen markaasi Muqdisho waxay isku afgarteen in Aadan Madoobe uu tago markaasi magaalada Baydhabo oo Baydhabo gudaheeda markaasi uu kula dagaalamo Lafta Gareen, meeshana uu ka saaro oo inta Baydhabo markaasi dhex fadhiisto gebi ahaan markaasi uu halkaa uu kaga saaro. Waxaana arrinkan la tilmaamay inuu ku qancay gebi ahaanba Aadan Madoobe oo isagu yareysanaya markaasi Lafta Gareen oo leh: "Anigu waxaan ahaa siyaasi hore, aadna markaasi dadka deegaanku ay ii wataan ama ii taageersan yihiin, qabiil ahaanna markaasi ka xoogan guud ahaanba Lafta Gareen. Marka waxaa igu filan qabiilkayga oo gebi ahaan markaasi Baydhabo iyagu ku badan," taasoo ay uu doonaya markaasi in uu halkaasi ku tago, saasi uu rabay. Balse xaaladdu way xun tahay oo Lafta Gareen waxa uu soo dhigtay markaasi garoonkii qoryaha lidka diyaaradaha ayaaba lasoo dhigtay oo car soomar ayaaba laleeyahay halkaasi ama kusoo dhawow. Dhinaca kale, Baraawe iyo Buurhaka waxaa ka socda howlgallo aada u ballaadhan iyo ciidamo markaasi gebi ahaan diyaaradaha ayaa isdhaafdhaafaya, waxaana ay dowladda Soomaaliya ku daabulaysaa ciidan. Qorshahani ama guud ahaan markaasi qaabkani waxa uu egyahay qaabkii markaasi Axmedoobe lagu gebi ahaanba weeraray ee markii dambena ku dambeeyey uun ciidankii ay ka gudbaan xadka oo gebi ahaanba ay dalal kale isku dhiibaan. Haddaba dowladda Soomaaliya waxaa leeyahay qorshahan ma yahay markaasi, waa la arkayaa inuu u egyahay, ma yahay mid gudaha markaasi ka bedelaan doona gebi ahaanba in ay dowladda Soomaaliya cashare ka barato wixii markaasi hore u dhacay, ilaa iyo haddana ay ku noqnoqonaysa markaasi godkii hore looga qaniinay? Balse waxay is leedahay markaasi Axmedoobe iyo markaa Lafta Gareen isku mid ma aha. Dhinaca kale, wararka markaasi naga soo gaaraya dhanka ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu fariin u diray dadka muslimiinta, isagoo ugu hambeleeyey gebi ahaanba markaasi Ciidulfitriga oo maalinta berri ah markaasi ku beegan. Waxaana ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya uu sheegay ama uu dadka muslimiinta ah uu gebi ahaanba ugu diray fariin in u rajeynayo inay markaasi farxad iyo baraare ay markaasi ku ciidaan. Islamarkaana waxa uu tilmaamay in diinta Islaamku ay tahay diin naxariis iyo markaasi raxmad iyo wada noolaansho markaasi gebi ahaanba ugu baaqaysa cid kasta. Waxaana uu tilmaamay markaasi ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya oo isagu la tilmaamo in qoyskiisu ay ahaayeen muslimiin, balse qeybta kale ee markaasi hooyadii iyo dhankiisa markaasi ay dad gaala ahaayeen, halkaasna uu ka keenay markaasi diinta uu hadda haysto ee Kiristanka, ayaa la sheegay in gebi ahaanba uu kusoo koray weliba intiisii hore ee koritaankiisii hore diinta Islaamka. Abiy Axmed ayaa guud ahaan muslimiinta ugu hambeliyey markaasi munaasabadda Ciidulfitriga, wuxuuna sheegay in bisha Ramadaan ay ahayd markaasi bil leh barako, cibaado iyo iscafis, sidoo kalena ay muhiim u tahay in la caawiyo dadka danyarta ah munaasabadda maalinta weyn ee Ciidulfitriga awgeed, isaga oo sheegay in Nabigeena Maxamed, naxariistii nabadgelya korkiisa ha ahaatee, uu xiliyadan oo kale caawin jiray dadka danyarta ah. Marka ninkani waxa uu lahaa markaasi gebi ahaanba aasaas diineed oo markaasi gebi ahaanba diinta Islaamka, balse isagoo aan weli qaangaadh ama aan u dhoweyn markaasi oo aada u yar ayaa dhanka hooyadii uu maray, taasi oo markaasi gebi ahaanba xaggaasi uu qaatay diintii hooyadii ay haysatay. Dhinaca kale, wararka markaasina soo gaadhaya waxaa qayb ka ah Iiraan weli waxay wadaa markaasi dagaalada aadka u xoogan iyo gebi ahaan markaasi weerarada dhan walba ah. Hadda dhinac cusub ay kusoo dartay oo ah in gebi ahaanba ay fariimo u dirayso Yuhuudda oo ay leedahay markaa waa inaad ka baxdaan dhulka gebi ahaanba Falastiiniyiinta. Weliba waxay u sheegaysaa inuu dhintay markaasi ra'iisul wasaarihii Israa'iil oo ay leeyihiin markaasi ninkaasi waa ku daayey ee gebi ahaanba idinku isku tashta. Qof walba oo ku sugan dhul uunan lahaynna waxaa u dambeynaysa markaasi geeri ayay leeyihiin. Waa sida fariinta markaasi ku qoran oo loogu qoray weliba af Cibriga, afka markaasi ay ku hadlaan Israa'iiliyiintu. Si kastoo xaalku noqda, weli Khaliijkuna wadnaha farta lagu hayaa, xaaladuna way xun tahay. Dowladda Soomaaliyana waxay dhex gashay marka arrimahaasi, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey ay Xukuumadda Soomaaliya cambaaraysay weerarkii lagu qaaday markaasi kaabayaasha dhanka shidaalka iyo gebi ahaanba markaasi shirkadaha waaweyn ee dalka Sacuudiga oo ay bartilmaameedsadeen markaasi dowladda dalkaasi Iiraan. Waxaana Iiraan ay sheegtay inaynay faray ka qodnayn oo inta iyaga la weerarayo ee shidaalkooda la weerarayo ee xarumahooda markaasi muhiimka la weerarayo, in aanay suurtagal ahayn in dadka weeraraya ay lacag iyo markaasi gebi ahaanba hoyba siiyaan, iyaguna ay meelahooda u caafimaad qabaan oo markaasi gebi ahaanba ay haystaan shidaalkoodii iyo howlahoodii markaasi ay wataan, dadkoodiina ay dhimanayaan, Iiraaniyiintiina halkaasi markaa gebi ahaanba lagu go'doomin inay suurtagal ahayn ay sheegeen markaasi dowladda dalkaasi Iiraan. Waana halka ay ka dagaalamayaan oo waxay aaminsan yihiin Carabtani in ay markaasi iyagu danahooda u xidhan yihiin khamiisyada waaweyn ee ay wataan, hoostan ay ku wataan markaasi Maraykan iyo Israa'iil markaasi hoosta ku wataan ayay aaminsan yihiin Iiraaniyiintu. Waana sababta keenaysa gebi ahaanba xilligan in ay weeraradaasi xun u geystaan. Soomaaliya waxay kasoo gashaa la isweydiinaya xaaladan oo iyadu ay markaasi gebi ahaanba howlahan isugu soo jeedinaysaa. Waxaaba iyaga ku filan markaasi Xuutiyiinta oo hal gantaala markaasi xagga kasoo rida. Maraykan baana lagu tuhmaa oo wuxuu ka mid yahay meelaha Maraykanka uu saldhigyada ku leeyahay, walow saldhigoodu uusan ahayn wax weyn oo shaqeeya, haddana waa saldhig markaasi calaamadsan oo Maraykanku joogitaan uu leeyahay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.